Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan la qaybsado dadka khaas ahaan u dhashay gobolka Sanaag, caasimadeeda ee gobolka caasimadda oo ah magaalada Ceerigaabo. Waxaanu haddaan anagu u dhalanay, dadka u dhashay aan nahay, aanu samaynay mudaharaad. Dadka iyaga gudaha jooga, dalka jooga, mudaharaad bay sameeyeen degmada Ceerigaabo iyo degmooyinka ku wareegsana. Mudaharaadkaas waxyaalo badan baa keenay. Ka sokow dagaalka Tukara ka socda, waxaa la ogsoon yahay dadka koonfurta Sanaag degan inay muddo hore wadahadallo iyo maslaxaado ka imaanaya dhanka jeegaanta ay run moodeen oo heshiisyo, wax heshiisyo ku sheeg la yidhaahdo, ay dhex mareen. Heshiisyadaas dhammaantood dhasbinka qashinkay ku tuureen. Waxaa ugu horreeyey magaalada Fiqifuliye oo mashaariic fara badan oo horumarineedna lagu heshiiyey, waxqabsi deegaanka loo qabta lagu heshiiyey, lacagtan ay ka dhacaan hay-adaha iyo adduunka oo aan Hargeysa soo dhaafin in qeybta gobolka koonfurta Sanaag lahayd, maxay tahay, lasoo mariyo deegaankeeda. Iskuullo fara badan oo ilaa iyo 17 tuulo oo dadka beesha Dhulbahanta u dhashay koonfurta Sanaag dega ay leeyihiin, ilaa lix iskuul, ilaa saddex isbitaal, maxay tahay, ceelal, balliyo, mashaariic jidad iyo waxyaalo fara badan. Heshiiska Fiqifuliye waa la tuuray, isagoo documentidana waan haynaa. Waxaa ku xigay heshiiskii Awrbogays, isagana sidaas la eg way ka baxday jeegaanto. Awood qaybsiga lagu heshiiyena wasiirka bullaacadaha iyo booyadaha oo hadda naftu ka baxday saa u xiiqaya ayaa booska dadka beeshan u dhashay usoo baxay oo jeegaanta kii hore markii horeba ahaa. Waxaa ku xigay magaalada la yidhaahdo Adhi Caddeeye, iyadana heshiisya la galay. Waxaa halkaa caddaynaysa diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka waxay qabtaa dadku hadday bilaa wacad yihiin, bilaa diin yihiin, bilaa madhab yihiin, inaan waxba lagu darsan karin, waxna laga qaybsan karin. Markaa sideedaba dadka u dhashay koonfurta Sanaag iyo gobolka Sool way ka baxeen wax wada dambe oo ay ka sugaan qolyahan jeegaanta ah iyo wax heshiis ah oo ay la galaan. Arrinkaa darteed waxaa dhacay mudaaharaadyo silmiya oo peaceful demonstration ah baa ka dhacay koonfurta Sanaag, magaalada Fiqifuliye ka dhacay, magaalada Ardaa ka dhacay, magaalada Dibqarax ka dhacay, magaalada maxay tahay Kulaal ka dhacay, magaalada Damala Xagare ka dhacay, magaalada Booda Cadde ka dhacay, Awrbogays ka dhacay, Xudun ka dhacay, Taleex ka dhacay, koonfurta Sanaag ilaa iyo waqooyiga gobolka Sool. Marka waxa weeyaan meesha markuu mudaharaad ka dhaco weriyaal baa loo baahdaa. Weriyaashuna waa international, waa xeer caalamiya in weriyaha loo yeedho oo uu isaga maaragtay halkaa uu ka qayb galo. Weriyaashii aanu u yeedhanay cagajuglayn iyo edabdarro iyo in qoryo la qaato oo la difaaco weriyaha videoga ee kamarada wata oo dadka peaceful demonstrationka samaynaya la difaaco bay noqotay. Dadkan ay soo dirsanayaan wax allaale waxay tamariya awood ku leeyihiin, population xaq u leh inay mudaaharaadaan ay hor istaagi karaan ma jirto. They can't do shit about it. Wax allaale waxay ka samayn karaan ma jiraan. Excuse my language, waa xaqiiqa dhaba weeye. Marka waxaan u digayaa marka koowaad ninka wakiilka uga ah kooxda jeegaanta ee guddoomiyaha lagu sheego ee beesha Arab u dhashay. Sidaa sideedaba haddaan anagu Dhulbahantan nahay, beesha Arab ixtiraam weyn baa naga dhexeeya oo soo jireena, laakiinse hanjabaadda iyo cagajuglaynta ninkaa ka dhacaysa waxaanu ogeyn meeshu inay Ceergaabo tahay, waxaanu ogeyn in Ceergaabo aan xoog iyo qarjajac lagu wada joogine walaalow gacaliyow iyo tolnimo iyo ehelnimo iyo xididnimo iyo wada noolaasho lagu heshiiyey 1993gii oo nin walbihii uu joojiyey edabdarrada in lagu wada joogo. Waxaa dhacday mudaharaad baa dhacay, beesha Habaryoonis mudaharaaday markii lalahaa waxaa la qabanayaa Caare. Mudaharaadkaas magaalada Ceerigaabo beesha Habaryoonis xaafadahooda aad bay uga kaceen, weliba xaafadaha shishe ee beesha Habar Jeclo isla degaan dhagaxa iyo xabadaha ka dhacay.
Iyagana maxay tay dad baa wax ku gaadheen. Weriyaashii soo duubaya mid lala hadle ma laha. Waxa weriyaha iyaga annaga loo qabsanayaa ma itaaldarray moodeen? Wallaahi 5000 oo hubaysan baa Ceerigaaba ii dhex joogta. Wallaahi nabadda Ceerigaaba gacantayday ku jirtaa iyo bilaahi. Waxaan mar koobaad iyo mar labaad buu uga digayaa guddoomiyaha hanjabaya iyo dadka dabada ka riixayaba in aanu Cabdi, ninka la yidhaahdo, weriyaha la yidhahdo Yuusuf Cabdi Xasan, aanu tolla'aan ahayn ee uu magaaladiisii joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.